War degdega daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, magaalada Baydhabo oo xilligani dowladda Soomaaliya u caalaadahay mucaaradkii dowladda federaalka Soomaaliya ee magaalada Baydhabo sida weyn uga soo horjeeday qabsashada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnihii duulaanka ku qaaday magaalada Baydhabo oo xilligan hal safa kasoo wada jeestay beelaha Digil iyo sidoo kale Mirifle, siyaasiyiintooda oo haatan qaatay go'aan adag, sacaadana gebi ahaanba u diiday in lagu tagrifalo maamul goboleedkooda iyo sidoo kale qorshaha dowladda Soomaaliya. Magacaabista Jibriil si weyn ugu hor yimaadeen kulamo waaweyn ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo. Haddaba kulamadaasi xilligan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ma ku qasbi doonaan inay xilligan u hoggaansanto rabitaanka bulshada deegaanada Koonfur Galbeed? Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo weerar dhanka afka ku qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya, sheegeen inuu qorshaha Madaxweyne Xasan yahay burburinta Koonfur Galbeed ee uusan ahayn Lafta Garan iyo sidoo kale dagaalkii uu la galay. Wararkii ugu dambeeyey kulamada Baydhabo iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya oo xilligan shaki weyne ka qabta xaalka magaalada Baydhabo mar kale inuu gacanteeda ka bixi karo oo muddo 2 maalina ciidamo aad u badan ku daabulaysa magaalada Baydhabo, waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale, muddo yari kadib ciidamada xoogga dalka waa la isla amrayaa, nina yuusan si gaara ugu xisaabtamin. Sidaasi waxaa yidhi Xildhibaan Sanyare. Waxuu si weyn ugu dhaga hadlay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo uu sheegay inay maalmo qura xilligan ay ka dhiman tahay muddo xileedkiisa. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina waan idiin soo gudbin doonaa iyo sidoo kale kulamo mucaaradku ka wadaan magaalada Muqdisho. Soo dhawaad, halkani waa Shamise TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, sidaad ka warqabtaanba magaalada Baydhabo waa tii dowladda Soomaaliya sida awoodda kula wareegtay, halkaasina maamulkii ka jiray gebi ahaanba ka cayrisay, xoogna ku qabsatay magaalada Baydhabo. Iyadoo arrimahaasi ay jireen, xaaladuna halkaasi taagneed, ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan waxa waday qorshe uu doonayay inuu ku xoojiyo siyaasashadiisa magaalada Baydhabo iyo sidoo kale fulinta qorshayaasha waaweyn oo markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la tilmaamay inuu qorshihiisu ahaa in magaalada Baydhabo ay noqoto meel si weyn isaga iyo sidoo kale maamulkiisu sida ay doonaan ay ka arrimiyaan. In la geeyey Baydhabo ee shaqsi xilligan si ku meel gaara u hogaamin doona maamulka Koonfur Galbeed, qorshayaal iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo si weyn looga shaqeeyey iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo diiradda la saaro intaba la doonayay in si weyn loogu muujiyo awoodda ee xilligani magaalada Baydhabo iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Dhammaanba waxaa la tilmaamay qorshayaashii, xisaabaadkii iyo sidoo kale arrimihii waaweynaa uu isku dhufsaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan in layskaga daba yimid inay gebi ahaanba xilligani gaashaanka u darureen siyaasiyiintii reer Koonfur Galbeed ee rajada weyne ka qabay marka gacanta lagu dhigo magaalada Baydhabo waxaad noqon doontaan midka koowaad. Iyaduna Madaxweyne Xasan markii duulaanka lagu qaadayay Lafta Gareen, ninkaasoo ka mid ah ee xubnihii markaasi kasoo horjeeday Lafta Gareen, iyagu kasoo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed, Lafta Gareenna mucaaradka ka ah, nin kasta dhabarka laga taabtay loona sheegay isagu inuu yahay muhiimka koowaad iyo sidoo kale inuu isagu yahay ninka markaasi sida weyn isagu u hogaamin doono duulaanka iyo sidoo kale qorshaha dowladda Soomaaliya. Nin walba dhabarka ayaa laga taabtay, wuxuuna door bidayay inuu isagu noqon doono midka koowaad ee ahmiyadda duulaanka yeelan doono iyo sidoo kale ninka sida gaarka ahi madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladiisa ugu tashanayaan. Si kastaba ahaatee, gebi ahaanba waxaa isbedelay xalkii iyo sidoo kale qorshihii qabsashadii magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan ayaana geeyey magaalada Baydhabo siyaasi laga soo magacaabay xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ee dalka, iyo sidoo kale tallaabooyinka uu qaaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa gebi ahaanba xilligan la tilmaamaya inuu qusgooyey rabitaankii iyo sidoo kale qorshihii dowladda xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee mucaaradku kula shaqeynayeen. Mucaaradkii Xasanele iyo sidoo kale xubnihii kale ee la tilmaamay Sheekh Aadan Madoobe inuu hogaaminaya ayaana gebi ahaanba la tilmaamay inay dareemeen in xilligani iyagu si weyn looga dulbooday iyo sidoo kale in la doonayay Jibriil in loo dhiibto Koonfur Galbeed, inaysan iyagu xilligani wax ahmiyada u lahayn safka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, iyo sidoo kale qaarkood in loogu hanjabay in laga saari doono xisbiga GSP iyo sidoo kale xubinimada xisbigaas iyo weliba xilalka ay hayaana laga qaadi doono haddii ay isku dayaan qorshaha xisbiga inay ku hor yimaadaan. Madaxweyne Xasan ayaa doonaya intuu doorasho ka helaya inuusan gebi ahaanba doorasho wax ah ka qaban deegaanada Koonfur Galbeed xilli muddaxileedkiisii maalmo qur ay ka dhiman yihiin, xaaladda dalkuna ay jaawarar xoogani sii gelayso. Waxaa la tilmaamay Baydhabo inay kulamo xoogani ku yeesheen xubnihii mucaaradka Lafta Garan iyo sidoo kale xubnihii Lafta Garan taageersanaa. Kulamo waaweyn ayaana saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Baydhabo. Waxgaradka, aqoonyahanka, siyaasiga iyo sidoo kale reer Koonfur Galbeed waxay si weyn isugu dhaarsadeen maanta inaysan jirin meel ay gebi ahaanba uga tegi karaan maamulkooda iyo sidoo kale inay ayaan darro midii ugu xumay tahay in maanta maamulkoodii la burburiyey iyo sidoo kale si aan wanaagsanayn iyagii in loola dhaqmayo, sidoo kale in gebi ahaanba iyagii xilligan ay noqdeen bartilmaameed iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligan ee dowladda Madaxweyne Xasan ay qaadayso intaba inay noqdeen kuwa gebi ahaanba rajabeel iyo sidoo kale quus midii ugu dambeysay xilligan muujinaya. Si adag ayayna ugu hor yimaadeen dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha socda. Waxayna ku sheegeen maanta dhaqaaqaasi iyo sidoo kale tallaabo kastoo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ee uu ka shaqeynaya inay noqonayaan kuwa gebi ahaanba la doonayo in lagu minjaxaabiyo hanaanka dowladnimada iyo sidoo kale xilligeena dalka intaba. Waxay si adag xilligan u sheegayaan maanta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabihii ay kula heshiiyeen.
Rajada ay ka qabeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligan inuu si weyna dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed u maamulay, iyo sidoo kale weliba rajo kastoo xilligan ay ka qabeen hanaanka dowladnimada, iyo sidoo kale weliba waxaa jira inay xilligani noqdaan kuwa deegaanada Koonfur Galbeed la geeyey shakhsi ka mid ah ee mucaaradka Sheekh Aadan Madoobe Xasan Ele iyo sidoo kale xubnihii kala duwana ayaana rajo weyne ka qabay qabsashada magaalada Baydhabo inay dhali doonto in iyagu maamul ay mas-uuliyaddeeda leeyihiin, iyagu ay hogaamiyaan, iyaga looga dambeeya, iyaguna ay yihiin kuwa yeelanaya ahmiyadda koobaad halkaasi la geyn doono. Laakiin arrimahaasi ayaa si degdeg isu bedelay. Xaalad kastoo jirtay ayaana gebi ahaanba meesha ka baxday, waxaana la tilmaamay jawigu inuu xilligani noqday markii madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay ogaadeen xubnahan inaysan xilligani u socon in Koonfur Galbeed xilligani loo sameeyo maamul. Talabadan ay tahay midda xilligani madaxweyne Xasan iyo gebi ahaanba kooxdiisu diideen. Si kastaba ahaatee, xaaladdu waa isbedeshay. Maantaasi waxaa muuqataa jaawarar iyo sidoo kale fashil aad u xoogan. Qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahanada iyo sidoo kale dadka arrimahani ka hadlaya waxay maanta aaminsan yihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaanba arrimaha uu ka shaqeynaya iyo sidoo kale isbedelada waaweyn intaba yihiin kuwa gebi ahaanba rajabeel iyo sidoo kale qusmidii ugu dambeysay ku ridaya. Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya marka in haatan uu aad uga carooday in siyaasiyiin isaga la safaa si weyna xilligan uga soo horjeeday qorshihii Lafta Gareen, qabsashadii magaalada Baydhabana qayb xooggan ka ahaa, inay maanta isagii ka hor yimaadaan iyo sidoo kale xilligan inay ka biidiidsan yihiin qaabka ee loo maamulayo Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale Jibriil inuu xilligan xafiiska magaalada Baydhabo fadhiisto, iyo sidoo kale weliba tallaabooyin uu qaaday oo la tilmaamay inay xilligan siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed si weyn u midaysay, kadib markii gudoomiyihii guddiga doorashooyinka deegaanada Koonfur Galbeed ee Jibriil ee hogaamiyaha sida weyn lagu yaqaano naasnuujinta reerkiisa uu magacaabay wiilu adeeru yahay. Tallaabada reer Koonfur Galbeed aad iyada uga caroodeen, xiisad aad u xooggan ayaana ka taagan magaalada Baydhabo. Waxaana sidoo kale soo baxaya warar kale iyaguna tilmaamaya inay jiraan dhaqaaqyo iyo sidoo kale qorshayaal gudaha magaalada Baydhabo oo xilligani isbedel doonka maamulka Koonfur Galbeed ay wadaan. Waxaa sidoo kale durba magaalada Baydhabo la tilmaamay in looga tabay maamulkii hogaamiyihii hore ee xoogga halkaasi looga tuuray ee xilkiisi Lafta Gareen. Magaalada Baydhabo waxay ahayd magaalo aad u degan, nabad ah, dadkeedu xasiloon yihiin, xilli kastana si nabad ah magaaladaasi lasii kala goosho, gaadiidka aan lagu dhiman, ciidamo kala duwan iyo sidoo kale ee maleeshiya beeleedyo marnaba aan laga aqoon. Laakiin maanta waxay noqotay magaalada Baydhabo mid ay adag tahay in mobilka kaad la dhex marto, mid ay adag tahay xilligani iska daa dhaqaale, xitaa naftaada inay xilligani si weyn ugu nabad gasho. Waana midda xilligani keentay in cuqaasha, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka reer Koonfur Galbeed ay xilligani ka shalaynayaan dagaalkii ay la galeen Lafta Gareen. Xubno xitaa ka mid ah mucaaradkii Lafta Gareen la dagaalamay ayaa la tilmaamaya xilligan inay u muuqdaan inay Koonfur Galbeed gud ku rideen iyo sidoo kale qorshe muddo dheer looga digayay ee ah war madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ooma socdo dagaal Lafta Gareena, waxa uu doonaya duminta Koonfur Galbeed. Xilligan inay dhab noqotay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale madaxtooyada iyaguna waa shakiyeen. Labadii maalin ee ugu dambeysana ciidamo gaaraya ilaa iyo 500 ayaa laga dejiyey magaalada Baydhabo, kuwaasoo la doonayo in lagu caburiyo siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka reer Koonfur Galbeed, maadaama ciidamada xilligan ku sugan magaalada Baydhabo u badan yihiin ciidamada deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan ayaa ciidama uu ka qaaday magaalada Muqdisho ku daabulaya magaalada Baydhabo. Xiisaduna waa sii xoogeysanaysaa maalinba maalinta ka dambeysa. Halkaa qodobka markaan uga gudubna, inagoo isha ku hayn doona qodobka kale. Maalmo yara kadib ciidamada qaranka dowladda Soomaaliya amarka madaxweynaha ma qaadan doonaan, waan isla xukumi doonaa, nina yuusan xilligani si gooni ugu tashanin. Sidaasi waxaa yidhi xildhibaan Sanyare oo ka mid ah mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, ahna xildhibaan laga soo doorto ee deegaanada Puntland. Sanyare ayaana sheegay madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu si gooni ah xilligan ay doonayaan inay ugu adeegsadaan ciidamada dowladda Soomaaliya xilligani dagaal mucaarad iyo sidoo kale qorshayaal kale. Waxa uu tilmaamay ciidamada xoogga dalka in arrimahaas ay ka madax bannaan yihiin. Sanyare ayaan dar ayuu ku tilmaamay dhammaanba qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ee madaxweyne Xasan iyo sidoo kale xilligani ee kooxdiisu ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayuuna xilligani ku eedeeyaa inay tahay mid gebi ahaanba rajabeel iyo sidoo kale qoys xilligani ku riday dadkii Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan xilligan inuu gogol xiranayo si joogitaanka xukunka iyo sidoo kale madaxweynuhu in xilligani aysan jirin cid xitaa ku dhigi karta war madaxweyne waqtigaagu waa dhammaaday. Taasi beddelkeeda madaxweyne Xasan ayaa xilligan isku dayay si wadida qorshaal iyo sidoo kale sidii xilligan inuu u haysto madaxweynuhu inuu ku jiro sanadkiisii koobaad ee muddaxileedka. Waana tallaabada xilligani keenaysa in arrimahaasi si weyn loogu hor yimaado iyo sidoo kale xilligan inay ka biidiidaan qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale bulshada xilligani ee Soomaaliyeed. Waxaana si weyn xilligani Sanyare uu laga soo doortay deegaanada Puntland madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku weeraray in madaxweynuhu xilligani gebi ahaanba iska indhatirayo xidhadkiisa dhammaaday, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan oo wado qorshe uu xilligani ku sheegay Sanyare inay tahay in ciidamada dowladda Soomaaliya xilligani si guud loo amray iyo sidoo kale ciidamada xilligani si xilligani aan ka fiirsasho lahayn in la howlgelinayo. Taana waxuu ku tilmaamay inay tahay tillaabo aan marnaba saxayn, waxauna ku sheegay arrin aan xilligani marnaba la aqbali karin iyo sidoo kale tillaabo xilligani si weyn uga soo horjeeda qorshe kasta iyo sidoo kale arrin kasta, iyadoona maalmihii ugu dambeeyay si weyn usoo baxayeen ee bannaankana imaanayeen tillaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay sida weyn ugu lug leeyihiin. Si kastaba ahaatee, xaaladda ayaa si weyn usii xogeysanaysa muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana muuqanaya maanta tillaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo dhaqdhaqaaq weyn.
Oo Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu ay sameeyeen inay tahay mid xilligani gebi ahaanba rajabeel iyo sidoo kale quusweyne ku ridaysa in badan oo kamid ah aqoonyahanada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale waxgaradka Soomaaliyeed. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey si weyn usoo baxayey qaar badan oo kamid ah dadka Soomaalida kuwooda cilmiga iyo sidoo kale aqliga oo saaxiibka tallaabooyin xooggan oo qaadanayna ku sheegeen inay laga marmaan noqonayso in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladiisu xilligani gebi ahaanba dalkii ay xilligani ku hagayaan meel khatar iyo sidoo kale dowladnimadii Soomaaliya in majaraha xilligani qaabkay u hayaan iyo sidoo kale sida ay xilligani doonayaan inay u hogaamiyaan intaba aysan sax ahayn. Dhaliilaha xilligani Madaxweyne Xasan loo jeedinayo ayaana sii xoogeysanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Kasaba haatee, xaaladda xilligani maanta Soomaaliya ku jirto, sida madaxweynuhu doonayo inuu ugu tagrifala awoodda dalka iyo sidoo kale qorshayaasha socdaa ayaana lagu sheegayaa inay yihiin kuwo maanta ee in badan oo kamid a ee dadka Soomaalida cilmiga iyo sidoo kale aqliga oo saaxiibka ay ku sheegayaan in dowladnimada Soomaaliya xilligan ay si weyn majaraheeda iyo sidoo kale qorshaheeda intaba xilligan u hogaaminayaan shakhsiyaad iyo sidoo kale kooxo xilligan si weyn uga shaqeynaya arrimo dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac xooggan xilligan ay ku keeni karta hanaanka ee dowladnimada iyo sidoo kale weliba tallaabooyinka xilligan sida weyn muddooyinkii ugu dambeysay uga shaqeynaysay dowladda Madaxweyne Xasan. Waxaana in badan oo kamid ah aqoon-yahanada iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u ay sheegayaan maanta inay muuqato arrimo waaweyn iyo sidoo kale tallaabooyin iyo weliba qorshayaal maanta ay tilmaamayso dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay arrin si weyn usoo gabagabaysay rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo laga qabay dowladnimada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey si weyn usoo baxayay siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya sida weyn uga hadlayay inay intaba noqdeen ku gebi ahaanba rajabeel iyo sidoo kale quus weyn xilligani ku riday xaalada muddooyinkii ugu dambeeyay taagnaa iyo sidoo kale inay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligani dhex muquranayso fashilaad weyn. Qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u raandhiriya ayaana xilligani dhaliilo adag u jeedinaya Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa intaba. Isku soo duub, xaaladda xilligani Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ayaana lagu sheegayaa inay tahay midda maanta ee sida weyn usoo gabagabaysay rajo badan oo ay qabeen qaar badan oo kamid ah aqoon-yahanada iyo sidoo kale dadka arrimaha xilligani siyaasadda Soomaaliya si weyn uga hadla, iyadoona ay xilligani si weyn usoo baxayaan qaar badan oo kamid ah dadka arrintani sida weyn uga hadla inay ku sheegayaan Madaxweyne Xasan haddii aan talada dalka xilligani gacanta laga qaban maanta dalka inuu ku hogaamin karo dagaala sokeeye iyo sidoo kale dhiig badan oo daataa. Taasina waxay ku sheegayaan inay sababi doonto dowladnimada Soomaaliya uga deeri ku dhacda. Intaa yar kusoo marana beenteena qaybtan wixii horar guud ahaan bageyga Soomaaliya naga soo gaaran waa naga intaa. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka dambe, sida yamanaa la kulanta dambe oo xiiso leh.